DDF kii, District Development Frameworkii, oo component yaroo ka mid ah, marka la dhammaystiro qorshaha degmooyinka 15-ka degmo ee mashruuca JPLG-ga, waxaa qorshaha 5ta sannadooda ee degmo kasta uu raaci doonaa qorshaha guud ee qaranka ee loo yaqaano NDP 3-ga, oo imika dhammaystirkiisu uu ku jiro. Marka waxaanu doonaynaa inaynu yeelanno, amaba dowlad ahaan waxaan leenahay qorshe guud oo 5 sano ah oo NDP 1 iyo NDP 2 iyo NDP 3, oo imika validationkiisa ama dhammaystirkiisa lagu jiro. Si ay dowladaha hoose iyo degmooyinku qayb uga noqdaan qorshaha guud ee qaranka, ayaa waxay tani keentay in macluumaad iyo xog laga raadiyo degmooyinkii. Insha Allah waxaynu gaari doonaa in 101-da degmaba xogahooda oo dhammaystiran la helo. Xog ururinta aad samaynaysaan ee aad soo qabanaysaan maxay degmada ka caawinaysaa? Iyo su-aasha ugu muhiimsan, amaba maxay degmadii ka bedelaysaa haddii uu donor inoo yimaado, iyo haddii ay dowladdu dhaqaale hesho, iyo haddii runtii dee aynu waxaynu ogaanaynaa in 15-kaa degmo si cad qorshahooda 5ta sano, marka aad la soo kulantaan dadkii iyo maayaradii mas-uuliyiintii, inaynu ogaano 5ta sano mas-uulka ama maayirka magaaladaasi waxyaabaha maskaxdiisa ka dhex guuxay ama visionkiisa ee uu doonayo shantaas sano inuu wax ka qabto. Marka markaynu wasaaradda arrimo guud ahaan dee donorsku iyo dowladda dhexeba ay dhaqaale u hesho in degme X ama B ama C doonaya in wax laga qabto, waxaa loo raacayaa qorshaha amaba dhammayska tiran ee ay degmooyinka ay soo gudbiyeen. Markaa si guud taasun baynu maanta sidii xogtaa loo soo ururin lahaa ayaynu maanta halkan u joognaa. Marka waxaan jeclaan lahayn in tiimkiina degmooyinka tegaya aad xog dhammaystiran oo sugan oo aan waxba laga soo daba tuurin inaad degmooyinkii mas-uuliyiintii aad la kulmaysaan aad ka soo ururisaan, si aynu u helno degmo baahiyaadkii asaasiga ahaa ee degmooyinka ka jiray, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto biyo, haddii ay noqoto waddo, haddii ay noqoto waxyaabaha nolosha asaasiga bini'aadanka degmo ahaan, hadday noqoto infrastructurekii oo dhan si guud, xoolihii, si baahi degmo kasta ka jiri karta, amaba foomka dee runtii questionnaire-ka aad samaynaysaan xog dhammaystiran buu runtii xambaarsan yahay. Marka taasu maynu xog dhammaystiran oo sugan inaynu degmooyinka la tagno, ka soo urursanno, maayirada wakhti siino iyo mas-uuliyiinta councillorska degmooyinka laga soo doortay wakhti siisaan, aad la fadhiisataan. Wakhtigu waan dareensanahay inuu aad iyo aad iyo aad u kooban yahay, inaan 13 cisho iyo 14 cisho xog degmo dhan aan lagu soo ururi karin ama aan lagu keeni karin, laakiin duruufta iyo waayaha ayaa halkan dhigtay. Marka waxaan jeclaan lahaa maayirada degmooyinka aad tegaysaan iyo barisaabadaba, halkan codsigan u dirayna waxa weeyaan in tiimka dhalinyarta ah ee xogtaa soo ururinaya in si fiican la soo dhoweeyo, si fiicanna xogtaa inuu helaan loo fududeeyo goobaha ay khusayso. Taasun baan aniguna, idinkuna markaad xogtaas soo ururisaan, mushkiladeennu waxay nagu dhib ah dhallinyar haddaynu nahay dhammaystirka xogtan, dhammaystirka amba reportingka waxa afka qalaad lagu yaqaano report dhammaystiran inaynu oo de inaga ibsami kara oo aynu bulshada iyo mujtamaca u bandhigi karno inaad keentaan concrete report. Oo waynu is ognahay dhalinyartu inuu shaqo la abuuro iyo wax la soo qabto iyo in wax la, laakiin in dhammaystirkooda iyo qaabka reportka ay u samaynayaan baynu mushkiladda ugu badan ama dhibaatada ugu badan aynu la kulannaa runtii. Taana waan idinkala dardaarmaya sida loo kala waayo aragsan yahay ee looga kala khibrad badan yahay ee looga kala aqoon badan yahayna in la isku tixgeliyo. Tiimku de team leader buu yeelan doonaa, nin walba wax buu qaybsanaan qaabilsanaan doonaa. Marka inayogaasaan dee idinkula dardaarmaya. Maayarada iyo mas-uuliyiinta kalena kolle waa qawadi doonaan wakhtiga aad la joogaysaan iyo timeka xogta aad ku ururaysaan, laakiin waxaa u sharaxi doontaan baahida iyo duruuftu halkayna dhigtay. Marka runtii DDF ku dee qaybo badan buu ka koobnaa. Community consultationkii Mustafa iyo tiimu ku jiro ayaa runtii soo ururiyey oo tiimam kalea loo diray. Kanna waa kii labaad ee district profilingka. Social economy assessmentkii baa isaguna hadhay oo dhowaan degmooyinka oo dhan la maraya. Isagana waxaan jeclaa inuu ka raaco oo uu qayb ka noqdo social economy assessmentku degmooyinku, laakiin nasiib wanaag, nasiib darro, inoo suurtogeli waa inuu qayb uu isagu laftiisa uu ka noqdo. Insha Allah isagana mar gaara ayaa la tegi doona. Qolada hay'adda ELO ayaanu ka wada shaqaynaa, iyadoona qaybta noo qaabilsan. Marka dee waan idinla dardaarmaya, waxaan idinkula dardaarmaya shaqo, shaqo iyo shaqo baan isku ognahay. Aadna waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.